Munaasabadda oo ahayd mid abaalmarino lacageed iyo dhiirigelin loogu sameynayay ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaankii macadka barashada culumta diinta Islaamka ee lagu raqsay, oo ah macadkii ugu horreeyay ee laga hirgeliyey deegaankaasi islamarkaana la jaanqaadaya waxbarashada casriga, ayaa lagu qabtay deegaankaasi. Waxaana munaasabadan lagu dhiirigelinaya ardaydan kaalimaha hore gashay ka hadlay maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta deegaanka lagu raqsay, kuwaasi oo sheegay inay bogaadinayaan hirgelinta macadkan ay rajeynayaan inuu noqdo mid la jaanqaada macaahidda caalamiga ee ku yaala dalka, iyagoona ardayda la dardaarmay abaalmarin la guddoonsiiyey.
Halkaana loo joogo maantay oo ay tahay bishu 3da bisha 12aad 2025, amaalmarinta ardadii gashay kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Halkan dhowr usbuuc ka hor waxaan ku qaadanay imtixaan, imtixaankaasoo ka koobnaa saddex fasal. Ardada saddex fasal ayaa imtixaankaas ay kala ahaayeen. Natiijadii maantay sidaa aragteenba halka ayaa lagu shaaciyey. Kulankeenna iyo xafladeenna maantay waxay daaran tahay ardadii gashay qayb kasta ama fasal kastaba, ardadii gashay, qofkii galay kaalinta koowaad, qofkii galay kaalinta labaad iyo qofkii galay kaalinta saddexaad amaalmarintooda.
Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinayaa dulaabta intaas waqtigii meeshaan ragga aanu ka asaasnay maantay jilibka u laabtay. Waa soo kala hormareenoo raggu hadduu tartamo waa la soo kala dheereeya, rag baa haddana soo dheereeyey oo ragga ugu soo hormaray. Saddex raqan baa laga dhigay. Raqanka ugu horreeyaa aad iyo aad u mahadsan, adigoo waa ujeedaan. Waxaa rabaa marka maanta nin walba inuu isku dayo inuu raqanka ugu horreeya galo.
Marka annaga horta ugu horreyn dadkii meesha ka shaqeeyey oo madrasadan ka shaqeeyey, madrasadiinkan meeshaan madrasatu tacliim dadkii ka shaqeeyey, waxaan leeyahay Ilaahay camalkeena mabruur Allah ka dhigo.
Horta waxaan idiin sheegayaa kulligiin waa guulaysateen, qof dhaca idinkuma jiro. Kaalmaha ugu horreeyaa laga hadlaya maahan, kulligiin waa guulaysateen. Marka abaalmarinta kaalmaha ugu horreeya si aa u tigsataan baa abaalmarinta loo sameeyey. Insha Allahu sanadka dambe sidii lagu wada gaari lahaa ha loo fakaro. Maskaxdiina bay ku jidhaa, dadaalkiinay ku jidhaa, qof walba inuu guulaysto. Dhallinyaroy, ha la dadaalo, kulligeen aan dadaalno, waxbarashada ha loo dadaalo. Qalbigaaga iyo hankaaga adu meeshaa ku xirto ku xirnaanaya.
Deegaanka lagu raqsay oo ah deegaan diimeed la yaqaan islamarkaana ku yaala gobolka Mudug ayaa haatan waxaa markii u horreysay laga hirgeliyey macadkan oo ay taabagelintiisa iska kaashadeen qaar ka mid a culimada deegaanka iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka yimid dalka dibaddiisa, kuwaasi oo qorsheynaya in la gaarsiiyo deegaanka lagu raqsay waxbarashada casriga ee la jaanqaadi karta tan dunida caalamka. Horumarro waxbarasho ayaa sanadihii u dambeeyey ka jiray deegaanada gobolka Mudug, iyadoo bulshaduna ay soo fahmayaan ahmiyadda waxbarashada maadiga iyo diiniga isugu jirta ay u leeyihiin ubadka soo barbaaraya. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, deegaanka lagu raqsay ee gobolka Mudug.